Maanta aan joogno magaalada Shiniile, iyadoo qorshuhuna uu yahay ammaanadii udxiyada lagu soo hagaajiyey sidii aan u gaarsiin lahayn walaalaheenna mutaystay, insha Allah, haddii ay yihiin danyar iyo miskiin iyo barakac intaba, insha Allah.
Waa niga guddoonnay 100% soo Soomaalida ee maanta gargaarka noo yeelatay inta maxay
ahayd oo laga guddoomaa. Innagana waa niga guddoonnay ciidda barakadeeda, khayr iyo khayraad baa nigaga guddoonnay. Ilaahay nigana wax fiican hayna siiyo.
Waxa weeyaan waa niga guddoonnay macluumaadda aad noo keenteen, waa niga guddoonnay. Annaga mahayna intii maxay ahayday aad u keenteen ee nala dhalatay ee dhibti iyo dhibaatada qabtay, in waalan bay leedahay, in maxay ahayday fuyuwoo duquuday leedahay, intaayba in bugto bugtaan lay leedahay, intaayba way niga guddoon.
Barakeeyo kaa noo soo diran, Ilaahay waxa siiyo.
Walaalaha dibadda jooga ee deeqdan dad ummadda u keenay, marka koowaad waanu mahad celinaynaa.
Waxaanu ducaynaynaa dadka deeqda noo soo diray iyo ka noo keenayba, Ilaahay inuu ajir ka siiyo, caafimaad qabna inuu ka siiyo, nabadgelyana inuu ka siiyo.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa ciidda maalinteedii labaad iyo magaalada Harmukaale. Walaalihii khayrka jeclaa ee udxiyada soo dirsaday, 16 qof udxiyadoodii oo 16-ka wan ah ayaa maaragtay maanta aan ku qaybinaynaa.
Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara aynu ku eegi doono odxiyadii iyo ciisiintii 60 ilmood oy soo diyaarisay ururka samafalka ee Geeska amase Horn Charity ee 2026-ka hijirada 1447. Odxiyadii, lacagihii qorshada odxiyada iyo ciisiinta ilmaha ciidda odxada ee 1226 iyo taariikhda hijirada 1447 waxay ka soo kala gaadhay qurbajoog ku kala nool dalalka Australia, Canada, Denmark, Jarmalka, Norway, Sweden iyo sidoo kale UK. Walaalaha asal ahaan waxay ka soo kala jeedaan Soomaali, Carab iyo sidoo kale Turki. Qaybta odxiyada waxay walaalahaasi ay soo direen odxiyadii oo ka koobnayd 66 neef oo adhi ah iyo sidoo kale hal dibi. Waxaa kaalin mugle ka qaatay ururka dadka baahiyaha gaarka qaba ee Norway iyo sidoo kale ururka loo soo gaabsada ICA oo isagana ka aasaasan Australia. Qaybantii odxiyada, xoolihii odxiyada waxaa sanadkan la gaarsiiyey magaalooyinka Shiniile 49. Qaybinta odxiyada laba guddi ayaana lala kaashaday. Harmukale 16 neef. Qaybinta odxiyada Xasan Baabaco ayaa dabcan isagana lala kaashaday oo kaalin weyn ka qaatay. Diraba hal neef waxaana la siiyey qof aad u xanuunsanaa. Hal dibi waxaa loogu deeqay Qaraf. Lacagta dibiga waxaana lagu hagaajiyey macalin ka tirsan mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee Qaraf. Ciisiinta ilmaha sidoo kale waxaa lacagtii dharka ciidda la gaarsiiyey 60 ilmood oo kala degan Shiniile 35, Marmaarse 18, Dirabana 7. Ilmaha waxay iskugu jireen agoon, barakac iyo sidoo kale danyar. Ugu dambayntii, samafale Ibraahim Cusmaan Buraale oo la hadlay warbaahinta Sima TV ayaa sheegay, islamarkaasina yidhi: "Walaalayaal, sababta nagu kaliftay in aan guddiyo howlgelino waxaa nagu qasbay maadaama ay deeqihii odxiyadu na soo gaadheen labadii maalmood ee ciidda ka horraysay. Allaha ka aqbalo kana abaalmariyo walaalihii odxiyadii iyo deeqihii ciisiinta ilmaha nagu soo diray."
Jazaakum Allah alfa khayr walaalihii deeqda la soo baxay udxiyada diiniga ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii ajar iyo xasanaada inuu ka siiyo, Ilaahay dembi dhaaf inuu ka siiyo walaalahaas, khayr iyo ajarka dadka walaalahood baahanna maaragtay tabidda ay tabeenna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay khayr ugu bedelo, insha Allah. Maanta maalinay uga baahi badan yihiin. Jazaakum Allah alfa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa ciidda maalinteedii labaad iyo magaalada Harmukaale. Walaalihii khayrka jeclaa ee udxiyada soo dirsaday, 16 qof udxiyadoodii oo 16-ka wan ah ayaa maaragtay maanta aan ku qaybinaynaa. Wananka waxaa lagu qali magaalada Harmukaale, tuulada Harmukaale, waanan ku qaybin doonaa insha Allah tuuladan.
Soomaalida noo soo gurmatay ee maanta gargaarka noo yeelatay, inta maxay ahayd ay u soo guddoomatay iyo intaan soo dirtay iyo inta kale naqabaqaabisayba, mahad Ilaahay baan ugu liqaynaa. Ilaahay innagana ha inaga ajir siiyo 100%, annagana Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo. Hooyo, dad iska baahan baan nahay oo nuuc kastiba laan nahay, in bugtaan leenahay, in iska maxayda dhibaataysan oo dantuba haysaan leenahay. 100% hooye waa niga guddoonnay, Ilaahay waa nigu mahadliqaynaa. Inagana xagga Ilaahay waa layniga gargaari ood maxay ahayde waxaa waad helaysina jirka. Annagana noo soo duceeya, Ilaahay wixii naga gaarsiiya dhadhaman khayr qabto. Inta ku hedlatay iyo inta soo diraysa iyo inta loo keenayba, Ilaahay wax khayr laha inooga waafajiy. Hayo hooye, salaamu calaykum.
Mahad Allah, shukri Allah niigu qabnaa. Ilaahay mahadiisaa niigu qabnaa. Cadeed baad noogu gubateen, iyood nagu ciid seegteen, bayl baad soo marteen. Ilaah bay tiisa tahay. Dad iska wada baahan oo in badanoo baahan baan ku wada joognaa. Ilaahay baana maxaan ku idhaayay tiisa tahay oo laga guddoomaa. Innagana waa niga guddoonnay ciidda barakadeeda. Khayr iyo khayraad baa nigaga guddoonnay. Ilaahay nigana wax fiican hayna siiyo, aakhiradana wax fiican haynaga siiyo, dibaddana wax fiican haynaga siiyo. Annakuna waa niigu xamdiyeynaa, 17 goor baa niigu xamdiyeynaa. Ummad iska baahan baad u keenteen. Kaayna wuu u gubtay, isaguna wuu ololayayna waad ku darsan tihiin. Waa niga guddoonnay de hooye, waa niga guddoonnay. Ciidda barakadeeda waa niga guddoonnay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan walaalahayo, waa niga guddoonnay macamooda had noo keenteen, waa niga guddoonnay. Annaga mahayna intii maxay ahayday had u keenteen ee nala dhalatay ee dhibti iyo dhibaatada qabtay, in waalan bay leedahay, in maxay ahayday fuyowoo duquubay leedahay, intaayba in bugto bugtaan lay leedahay, intaayba way niga guddoontay. Mahadallaan iyo nii maqnaqayna. Inta soo dirtayna Ilaahigay jisaayigooga ha siiyo. Inniga na soo tabay ee na soo tabiyeyna khayrkiina Allahna siiyo. Dhibaatadu way iska badan tahay. Inta waad na soo towdeen, Ilaahay sidaad noo soo towdeen haynay soo tabo. Sheekh Ibraahim waa inta dee na soo towday weeyaan. Haa, waa sidaa nabadii caano. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. Waalidiinta iyo walaalaheenna wax soo baxsaday, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Yacni muraad adduun iyo muraad aakhiro waxay doonayaan Ilaahay ha ku siiyo. Ciddii mataqaanaa ay dhib sheegan haysa, dhibka Ilaahay ka dulqaado. Dadkaas say u soo caawiyaan xamalatul qur'aanaha ee ducaadaha, Ilaahay iyagana ha u caawiyo maalin ay mataqaanaa maanta uga baahi badan yihiin. Wax walbo oy taban hayaan Ilaahay ha siiyo, boogahooda Ilaahay ha u dhayo, innagana Ilaahay ha noo naxariisto. Ilaahay muslimiinta ha quweeyo, gaalada Ilaahay ha jebiyo, maxaabiista muslimiinta Ilaahay ha soo fasaxo. Wax walba oo mataqaanaa taban hayno Ilaahay ha noo fududeeyo. Cizi adduunya, karaama aakhiro Ilahay soo keen daro. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.